Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku suganahay tuulada Juxaa ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ah mid ka mid a furumaha ugu horeeya ee ciidamadu ay hadda ku sugan yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta ninkii Maxamed Cali Farcadda ahaa, wariyihii dabuurka ahaa, waa laga eriyey furumaha.
Sheegayaa wariye Maxamed Cali Farcade oo furmihii dagaalka ee Shabeellada Dhexe saraakiishii askartii ay yidhaahdeen naga tag. Runtii Maxamed Cali Farcade wuu tegay furmaha dagaalka. Warkan ma kaftanba ma runba? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliya Khaalid iyo taliyaal kalena Al-Shabaab ay baacsanay.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku suganahay tuulada Juxaa ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ah mid ka mid a furumaha ugu horeeya ee ciidamadu ay hadda ku sugan yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta ninkii Maxamed Cali Farcadda ahaa, wariyihii dabuurka ahaa, waa laga eriyey furumaha gobolkan Shabeellada Dhexe. Ninkaas sidaa og tihiinba, qof kasta oo ama sarkaala ama ciidan ama sawir la galo, ama waaba la qabsadaaba ama waaba dhintaa oo dagaalka ayuu ku geeriyoodaa. Sidaas darteed maalin dhaweeto wuxuu yimid meel aan furun ahayn oo la yidhaahdo Guulane oo Shabeellada Dhexe ah. Iyadoo Guulane ah oo furun zaa'id aanay ka jirin, ciidamadii waa qayliyeen. Ninkii markay arkeen iyo saraakiishii waxay yidhahdeen ma wasaax karnaba, caawa waxbaa soo socda. Sidaas darteed
Axmed Saciid Axmed runtii waxa uu sheegayaa wariye Maxamed Cali Farcade oo furmihii dagaalka ee Shabeellada Dhexe saraakiishii askartii ay yidhaahdeen naga tag. Runtii Maxamed Cali Farcade wuu tegay furmaha dagaalka. Warkan ma kaftanba ma runba? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliya Khaalid iyo taliyaal kalena Al-Shabaab ay baacsanayaan. Kooxda Al-Shabaabna jab weyn ayaa ku dhacay marka aan fiirino daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee guulaha ciidanka xoogga dalka iyo rag badan oo Shabaab ka tirsan oo la laayay, duqeyna lagu dilay ayaan rabaa in halkan aan kugu soo gudbiyo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Jimco, 14-ka bisha barkaysan ee Ramadaan ayaan maraynaa daawadayaal. Bisha Maarsna waa 14. Ilaahi subxaana watacaala kuwa acmaashooda la aqbalo Ilaahay ha naga dhigo. Qur-aan akhriska, ducooyinka, salaadaha faradka, kuwa sunooyinka iyo sadaqoda aan siinayno dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed. Daawadayaal, sida muuqata furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda howlgal xoogan oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab la doonayo in looga sifeeyo dhul ay soo galeen maalmihii aynu kasoo gudubnay. Aaggan Daarunimca iyo aaga kale oo ku dhow kooxda Al-Shabaab dib ayay uga gurteen ilaa iyo Ceel Baraf kadib markii duqeyn xoogan lala beegsaday maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa looga dilay duqeymihii ugu dambeeyey saraakiil muhiim u ahaa oo uu ka mid yahay Mansuur Timoweyne iyo sidoo kale saraakiil kale oo iyaguna la qaarijiyey, kuwaasi oo Al-Shabaab muhiimad gaara ugu fadhiyey. Howlgal duqeyna oo ay iska kaashadeen ciidanka hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo ciidamada caalamiga ah ayaa la sheegay in deegaanka Boosxareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe ee laga sameeyey howlgalkaasi xagga cirka ah, waxaana lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad gaaraya ilaa iyo 29 xubnood. Sidoo kale duqeyn ay deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellada Hoose ka fuliyeen hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa la sheegay in lagu qaarijiyey 12 ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana howlgalkan ayaa la sheegay in sidii loogu talagalay uu u dhacay oo wax dhibaato ah aysan kasoo gaarin dhinacyadii ee markaasi shacabka ahaa ee halkaasi ka agdhowaa. War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu yidhi: hay-adda NISA waxa ay dadka rayidka ah ku wargelinaysaa inay ka fogaadaan goobaha ay ku dhumaalaysanayaan khawaariijta ee bartilmaameedka u ah ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka toddobaadyadii ugu dambeeyeyba digniintan ayay dirayeen, waxaana loo sheegay dadka jooga deegaanada Al-Shabaab in hadhow aysan marmarsiyo ka dhigan karin ceel Al-Shabaab ay maamulaan ayaan biyo u doonanay, beer Al-Shabaab ay maamulaan ayaan joognay, meel Al-Shabaab ay xarun ku leeyihiin ayaan wax u doonanay adeeg. Lagama ogolaan doono. Inay ka fogaadaan ayaa laga dalbaday, tani oo ku tusaysa in xaaladdu ay tahay in Al-Shabaab duqeyn xagga cirka ah oo weyn ay kusoo socoto. Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe istaraatiijiyaddii ay ka damacsanaayeen waa ay burburtay sida muuqata. Ila wareetyo diblomaasiyadeed oo hadda soo baxayana.
Oo nabad sugidda Soomaaliya xubno ka mida laga soo xigtay waxay sheegayaan in kooxdan ay rabto in Afgooye ay qabsadaan ama ay qabsadaan Jaziira, islamarkaana magaalada Muqdisho ay kaabiga soo saaraan, iyagoo aaminsan in ciidamadii ugu tirada badnaa laga saaray aaggan magaalada Muqdisho oo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe la geeyey. Daawadayaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaal kale uu ka mid yahay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar ayaa furmaha dagaalka jooga, kuwaasi oo ciidamada hogaaminaya. Kooxda Al-Shabaabna in guul laga gaaray ayay xaqiijinayaan. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa rabta 17-ka bishan sida loo malaynayo inay soo qaadaan howlgal ay doonayaan inay deegaano badan ku qabsadaan, laakiin istaraatiijiyadooda waxaa muuqata in gebi ahaanba ay fashilantay kooxdan. Dhinaca kale, hadalhayn badan ayaa ka dhalatay baraha bulshada kadib markii la yidhi wariye Maxamed Cali Farcadde waxaa laga soo eriyey furmaha dagaalka. Saaxiibkay wariye Maxamed Cali Farcadde oo ka mid ah saaxiibada aadka iigu dhow ee wariyaasha Muqdisho iyo weliba saaxiibkay Axmed Saciid Axmed oo isaguna in muddo aan soo wada shaqaynay, ma xifaaltanay ka tahay arrintan? Ma dacaayad ayay iska tahay? Ma fowday iska tahay? Mise waa arrin dhab ah? Dabcan warkan wariyaha uu baahinayo saraakiil ayuu soo xiganayaa. Wuxuu sheegayaa ciidan markii ninkan ay arkeen yidhaahday, "War caawa waxbaa soo socda, ninkan sawir aan lala gelin." Ninkan dabuur ayay ku tilmaameen dad badan. Xitaa ninkan markii uu tegay furmihii dagaalka ee Puntland, dad badan oo reer Puntland waxay yidhaahdeen, "Ninkan ha laga soo celiyo meesha, haddii kale ciidan ayaa dhiman doona ama kuwo kala dhaawacmi doona." Ninkan markii ay kulmeen ciidamada qaar iyo saraakiisha qaar oo Jenaraal Ayuub uu ka mid yahay, Jenaraal Ayuub dhaawac ayaa soo gaaray. Inkastoo dhaawaciisa uu fududaa, haddana dadka reer Puntland waxay yidhaahdeen, "War ninkaas ha soo dhawaysanina, imisaan idin lahayn reer Puntland ma wax barataan." Ninkan wuxuu la kulmay Faysal Cabdi Bootaan, maanta xabsi ayuu ku jiraa. Saraakiil kale oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan ayuu la kulmay, iyaguna maanta qaar way geeriyoodeen, qaarna gacanta ayay ugu jiraan dadkii ay la dagaalamayeen. Haddaba wariye Axmed Saciid Axmed qaabka uu uga hadlayo wariye Maxamed Cali Farcadde iyo in laga soo eriyey furmaha dagaalka, ila daawo.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku suganahay tuulada Juxaa ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ah mid ka mid a furumaha ugu horreeya ee ciidamadu ay hadda ku sugan yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta ninkii Maxamed Cali Farcadda ahaa, wariyihii dabuurka ahaa, waa laga eriyey furumaha gobolkan Shabeellada Dhexe. Ninkaas sidaa og tihiinba, qof kasta oo ama sarkaala ama ciidan ama sawir la galo, ama waaba la qabsadaaba ama waaba dhintaa oo dagaalka ayuu ku geeriyoodaa. Sidaas darteed maalin dhaweeto wuxuu yimid meel aan furun ahayn oo la yidhaahdo Guulane oo Shabeellada Dhexe ah. Iyadoo Guulane ah oo furun zaa'id aanay ka jirin, ciidamadii waa qayliyeen. Ninkii markay arkeen iyo saraakiisha waxay yidhahdeen, "Ma waseexan karnaba, caawa waxbaa soo socda." Sidaas darteed ninkii saaxiibkii ahaa ee Maxamed Cali Farcadaaha waa cararay, Xamaruu dib ugu laabtay, meeluu istaagu waaye. Hadda dabuurnimadiisi waa soo baxday. Meeshuu tago ama ninaa ku dhimanayo ama waa lasoo weeraraa ama dhib kala ka dhaca. War Kabtan Ayuub oo iska sawira Puntland oo tegay iyo Boosaaso, Kabtan Ayuub oo iska sawira 2 maalmood kadib Kabtan Ayuub waa dhaawacmaba. Marka ninkii nin marxalad halis ah uu keenay oo laga wada cabsi qabo. Aniga xataa waxa waaye aan saragno dhahay intaan furunta joogo waa u gooyay saaxiibkey. Marka Xamar ku laabtay noo balana insha Allahu tacaala. Haddii la yidhaahdo qasabka ma jirto, Xamaraa isku arki doonaa saaxiib. Nabadgelyaan ku leeyahay. Ciidamada iyo dowladda Soomaaliyeedna waa ku ammaanayna inay ninkaas dhahaan Muqdisho dib ugu laabo oo furumaha ka laabo. Waa mahadsantihiin. Gaarsiiya muuqaalkan Faracaddi, una sheega in meeshaan ay tahay furun oo aan looga baahnayn qof dabuura. Waa mahadsan.